Codkii oo kala baxay wuxuu noqday codkaas dhibaato ka dambeysa asiga xitaa oona soo arkin oona soo marin MP3-ga codadka oo duub. Codkaas waxaa kamid ahay macalinkii gabadhan oo ahay macalin inuu kula kacay yani falal xumaata ama fal dambiyeed aad u xun. Hadda gabadha waa gabadh 7 sano ama 8 sano meelaha sax. Gabadhii soo dhawa saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan kula wadaago qiso ka dhacday dalal kamid dalalkan Yurubta. Sidoo kale qisadan waa qiso aad u xanuun badan lehna murugadeeda. Haddii aad tahay qof yacni ku fiirsada muuqaalada 2x, yani dadka degdega jecel ama rabo inay natiijada hore ka ogaadaan, muuqaalkan muuqaalkaada maas gudub. Sidoo kale haddii aad tahay qof yacni emotionkiisa aan control karin oo muuqaalada oo arkane yani muuqaal bedeloona haddii aad tahay, si gudub. Inta soo hartay soo dhawaada. Ninkaan lagu magacaabo David wuxuu dhalay gabar lagu magacaabo Jasmine. Gabadhiisa aad u jeclaay, wuu korkooyi jiray, wuu barbari jiray, yani wax kasta oo aad u samayn karo gabadhiisa ama walaadiisa oo u sameeyey. Saasay tahay asigana aabahan David kuma oosan soo korin noloshaas raaxada ah, oo wuxuu kusoo koray yani nolol dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda wadato. Asiga yarantiisa hooyadiis iyo aabihiis asigoo yar ay kala tageen. Sidoo kaleetana asiga wuxuu kusoo koray yani hooyadiis markii dhashay waxaa lagu tuuray meelaha yani ilmaha lagu tuuray, maarag waxaa lagu tuuray, rafaad kusoo koray, yani noloshiisa ma soo arkin wax raaxa ah. Marka wuxuu go'aansaday inaysan gabadhiisa marin noloshii asiga oo soo maray. Gabadhiisa wax kasta markay aadayso iskoolka, markay aadayso yani meelaha kaleeto, wuxuu ka dhigi jiray inay ka duwanaato gabdhaha kale ama ilmaha kale ee lamidka ah. Saasay tahay gabadhiisa oo sasun jeclaay. Waxaa dhacday subax subax kamid ah asigoo gey jiray yani iskoolka, subax kasta asigaa gey jiray, wuu u shidayna, wuu u qubeynaa, iskoolka geynaa, wuu kusoo tagaa. Galabta sidoo kale wuu doonaa yani cunto ama yani macmacaan wuxuu geynaa, wuu soo wadaa. Gabadhiisa sidoo u jeclaay, ayadana sidoo kale aabaheed way jecleed, oo mar kasta subax kasta ayadoona shubin ama yani daanka dhunkan maysan ka tegi jirin. Subax subaxda kamid ah waxay dhacday gabadhii iskoolka markii loo soo kacashay, gabadhii subax kasta way inay gabadhii laguma baran inay hooyso, inay yani ayadoo murugayso subaxda kasoo kacdo. Waxaa lagu arkay marka ayadoo ooynayso. Aabahii David ahaa wuu yaabay, wuxuu gabadhan saamaana kuligii dhibaatada haysato maxay tahay? Sidoo kale waa ognahay haddii ilmaha yarka ama markay diidaan iskoolka oo kaleeto, haddii intay subaxda intay hurdada markay dareemaan caajis oo kaleeto, laba marka bacdi iga sii kacsho way ka istaagaan, yani horey ka aadaan iskoolka way aadaan. Laakiin gabadhan waxaa lagu arkay ooyin xad dhaaf ah. Ooyinta ay ooyaan ilmaha kale xataa maysnayn, yani ooyin ciilciileysan, qof yani maaragtay yartartaan oo rakaato kaleeto lagu hayo kaleeto iyo qof caadi u ooynaa wax lagu sameeyey isma laha. Gabadhan waxay u dhaqmaysay markay ooynayso inay yani meelo laablaab inay ku dhumato, inay meelo qol gadaasheeda kaleeto, sariirta korkeed, meeladii oo dhuumasho ah inay ku ooydo. Aabihii David ahaa gabadhiisa asigoona weydiinin wuxuu isku dayay inuu ogaado asigoon gabadhiisa weydiin. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo gato qalab yani MP3 oo wax lagu duubo oo aad u yar, ku xiray yani gabadha madaxeeda tinta meel kamid ugu xiray. Gabadha ma ogo, gabadha hooyadeed xitaa ma ogo, macalinka iskoolka ma ogo, qof walba ma laha. David gabadhiisa Jasmine uu soo waday, uu soo kaxiyey, wuxuu keenay iskoolkii, wuu ka tegey. Markii allaal markii shaqadiisa aaday, wuxuu go'aan ku gaaray ama yani maskaxdiisa ay ku lalaabanaysay ee ka fikirayay ma wixii oo maanta gabadhaas laga soo duubo oo MP3-ga qalab kusoo duubo ma wax fiican ay noqon doonaan, ma wax xun ay noqon doonaan. Yani saas sidoo saas u ahay oo ka fikirayay gabadhiisa dhibaatada ay la kulmi doonto iyo waxa asiga oo la kulmi doono iyo falka oo sameyn doona markaas kabacdi natiijada oo ku kici doono. Asigana asigoo ilaalinaya gabadhiisa horumarkeeda ama nolosheeda mustaqbalkeeda asigoo ilaalinaya, wuxuu isku dayay haddii ay noqoto wax dhibaata yani oo imaataa gabadhaas lagu gaarsiiyo in oosan asiga wax gacan oosan qaarin, sababtoo asiga wuxuu ogyahay nolosha uu kusoo koray iyo dhibaatadii oo soo maray. Gabadhiisana uma rabo in dhibaatadaas oo ay marto, sababtoo hadduu asiga wax xumaataa sameeyo gabadhiisana dambeyn doontaa. Asiga hadduu xabsi muteysto kale gabadhiisa cid uu gaaraysa maahan, oo gabadhii hooyadeed mar ay kala tageen. David sidoo saas u ahay waxaa u imaatay galabta dambe gabadhii oo device madaxa ugu xiran yahay qalabkii, codkii oo kala baxay, wuxuu noqday codkaas dhibaato ka dambeysa asiga xitaa oona soo arkin oona soo marin. Waa aabahii David ah dhibaatada oo soo maray xitaa moos soo maray gabadhaas MP3-ga codadka oo duub. Codkaas waxaa kamid ahay macalinkii gabadhan oo ahay macalin inuu kula kacay yani falal xumaata ama fal dambiyeed aad u xun. Hadda gabadha waa gabadh 7 sano ama 8 sano meelaha sax. Gabadhii wuxuu isku dayay yani jinsi ahaan oo u cunsuriyey, maadaama uu David oo ahaa nin xoogaa Afrikaan ah oo Afrikaan ah, wuxuu isku dayay inuu yani cunsuriyeeyo, jinsiyadeeda wax ka sheego, ayada falxumeeyo ama dhibaato u gaarsiiyo, ha noqoto mid jinsiyad iyo mid gabar yani mustaqbalkeeda looga ciyaaro kabaa naqaana soo ma. Saasay tahay David markii oo ogaaday wuxuu go'aan ku gaarayba in yani macalinkaas ama asiga ama macalin inuu mid yani adduunka iskaga tago. Mar allaale markuu go'aankaas qaatana wuxuu kusii fikiraa tanan gabadhiisa maxaa u dambeyn kara. David ayaa soo baxay, iskoolka imaaday, wuxuu isku dayay iskoolka inuu yani dacweeyey inuu gaarsiiyo, inuu maamulaha u gudbiyo dacwadahan. David warkiisa wax lagama soo qaadin, hayaa ayaa iska waa soo masaxay. David asigoo arrinta ka xun subax kasta markuu iskoolka geenayo gabadhiisa, David markii gabadha iskoolka geeyo wuxuu arkaa macalinkan oo meesha ku sugyahay. Macalinkii dhibsaday, wuu nacay, mana rabo gabadhiisana waxbarashada ka reebo. Haddii macalinkan dhibaato u gaarsiiyena wuxuu ka cabsanaa in asigii yani markaas noloshiisa xabsi ama waxyaaba kaleeto ku dhamaysto, halkaasna gabadh ay ku baabaado mustaqbalkeeda.
David aa marka dambe wuxuu go'aan gaaray inuu iskoolka imaado oo dhaho niyo howsaana jirto. Waxaa la lahay iskoolka sharcigiisa waxay tahay qof haddii aad soo eedeynaysid ama xukunka meesha yaalla waxay tahay 360 cod ama saxiix inaan la imaado oo yani markhaatiyaal ah. Kadib anikaan lagu fulin karaa lahay xogta maxkamadda camal ama xukunka. David wuxuu isku dayay inuu soo baxo dariskii iyo dadka xaafadii oo dhan inuu soo wada naro 360 ama 360 cod ayaa laga rabaa. Qof kasta sidoo codkaas uu tusaayay saxiixiga kasoo wada helay. Wuxuu imaaday, wuxuu kusoo laabtay iskoolkii, maamuliyaha codka tusay. Kadib waxaa la guuleystay in iskoolka laga bariyay macalinkaas lagala laabtana leesinka macalinka. Macalinka sababta wax ma dhaamo qof aan wax soo baray oo cid meel buwacanaysa aan noon keensanaysa noqon. Halkaas waxaa ka baranaynaa in yani macalinka iyo ardayda haddii ay iskula dhaqmaan qalad yar ama xukun yar inay meeshaas qadi karta dhibaato aad u weyn. Sidoo kale macalinka waxaa la aabaha labaad. Haddii uu wanaag kuu sameeyeyna wanaaggiisa waxay gaaraysaa ilaa adduunka oo dhan, haddii uu xumaan sameeyeyna xumaantiisa ilaa waxay gaaraysaa adduunka oo dhan. Hada mastay dhammaantiin. Haddii alakan soo gaartay khayr celinaa waa inoo muuqaalkan insha Allah sidaas iyo.